Ka muuqdaa dhigihiina si fiican u kala fura. Muxuu yidhi Cabdikariim? C'est mon grand et mon leader pour toujours. Ah, dee soo qorqoro, propagandadii sameeyo meesha de anuun baa hadlaya una maxrigin. Waxa weeyaan ninkan nin laga aamusi kara ma, c'est notre futur. Alors faut bouger, toi tu connais. Maanta waxba kaama qaadaysa dowladdu. Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle way iska soo horjeedaan. Sirdoonka Jabuuti kuma iman karayaan, waxba kaama qaadi karayaan. Awal feu vert bay haysteen. Marka habar awalkiiyo maanta cid adigaa maanta meel fiican oo sécurité fiican joogo, bastoolada yarna iska iibso. Soomaaliya bastoolada waa la iska iibsaday. Xabad yaroo 9 millimeterna dhag iska siisa xagga yar dhag. Ay meeshaas adeer mid kastaba bastoolad buu haystaa. Waxaa adna kaa reebay sida California, Maraykanka, mid kasta xabad buu iska haystaa. Gun layskuma kala jawaabo. Kii ku soo doonta t'as le droit de, maaragtay, you have right to defend yourself. Difaac oo soo qorqor propagandadaada, dadku way ku daawadaan. Ma baaskaagu dib buu shidmaya ma? Je sais, frère, je sais, mes frères, IOG est toujours son influence Hargeysa. Wallahi ya odaygu wuxuu nagu noqday très dangereux. Yurub buu doonaya inuu qaar noo keeno, aniga naga qaban, laakiin ta xaggan anagu dimuqrasiga meel xun jooga. Filinkaa ma keeni karayaan. 100 influence hadday keenaan, kuwa dhaxanta wala disho dépressif ayay soo wala dirdiraanoo waxbaan difaacaya. Mid Belgica waxbaan difaacaya la isagii baa difaacu baano. Laa ilaaha illa taaganba isaaqana siduu u bahadilagaas gaaja haysa. Waxbaan difaacaya, baksi yar buu ku jiraa. Waxbaan difaacaya, alaa dowlad difaacay. Dowladdu bay laxadaada marka la difaacay dowladda maxay? Wallahi waa ka yaabay aniga ninka qoraatee difaacay ya oo tolkaabaa ku dhex jirtaay yaaka wax ka qaaday ya isa qota yaa ka taadu yak fareer wadani lagadaa waa ku dhagaadlay lagadaa iminku lagu soo oo oran wadani baa i dilay, meelahaas demo, meelahaas maxay wadha xanuunsanaya weeyaan. Live baa soo galayaayo TikToko tatatata alaataata difaacaya. Naftaada difaac u baahan, naftaada duco u baahan, naftaadii oo dhan baa ilowdo lasoo tira baa ku maqan tahay. Waa isbaabinaysiin gebigiinoo boys wala baabiseen. Premier ka dhig Sacad Muuse. Sacad Muuse tahay de Sacad Muuse waa ragga awoodda leh maanta meesha. Cumar Sacad Muuse yaa ka tahay? Odaygan magaciisa waa tahay boos intaa yar buu duubay oo Sacad Muuse Isaaq waa kuwa Isaaqii runtaadaba. Adigu Isaaqii runtaada kani waa Isaaq baryootama. Ciisuu markasta ku dhex jira iyo Canfarto waxay siiyaa un leeyahay. Ay Saaqii aan garanaynay dhiigga lahaa Abaryoniskii baan garanaynaa anaku, bahgoogii baan garanaynaa. Bahgoogii reerleer bay ku badnaayeen, wala anfirime maashoorey walaayeen, dad shaqaysanayayeen. Jibre baa abarkorkaan garanaynaa. Cumar Soor ayuu yahay. Cumar Soqa Sameeq iyo Ciise ma Ciise abti baa unahay. Intaaba ku badbaaday malaha ma way dili lahaayeen haddii ka mamaasanku ma kolley waa islaan mamaasana abtiko aad dhashay shaaxay ugu dari lahaayeen. War iminka wax yar masaa lagugu siinaya, calooshan baa ku bararaysaa lagu leeyahay. Marka dambena xaggaa baa xanuunaysa baa oranaysa. Saacad dabadeeda waaba lagu qaadayba. Alla tiisii baa usoo bood, tiisiisii baa timid baa lagu odhanaya. Ya wa iminka Afrikaanku waxay sameeyeen markin YouTubada lasoo dhigdhigaa, naagtaadii adoo la soco intay kinif ku jirtid bax kugu daraysaa irbad. War waxaan dadkii way wala waasheen. Qof aa aaminaysid baa dadeed ma jirto. Bal wallahi TikTokada iyo Afrikaanka waxay sameynaya. Marka dambena lacagtii waxay diyaarsanaysaaba aqalkii, waraaqadii aqalkii, wixii oo dhan nin kale sii diyaarsatay. Waa filin la matelay, isaguna nin marka dambe kusoo sare kacaya. Nolosheydii wax kastaan ku siiyey, naag dhanoo qabaysa ku sooxinaysa, ku dilaysa, al aa mooda inaad qabtid.
Wadani 70 70 vrai patriote. Anu patriote asal ayaan anu ninka ugu wax ayaa la suginta waa baabinaya kuwanaya. Wuxuu cabo iyo wuxuu isku dilo nagu caayay waddanku jecel yahay Moose. Waxaan waa dad dhintay, balwad iyo balaayo ay raadsanayaan. Hay yabaan iyo balaayo ma dalkay jecel yihiin? Naftooda mayba jeclayn ba. Hadduu naftiisa jecel yahay masaab isku geli lahaa. Qofku markuu wax kuu taro horta naftiisa ha jeclaado, isagoo ays respecteeyo, isagoo uraya oo timihii sidaa ayuu niisoo galay oo bilaa nolola kama kaskiyo. Adiga muxuu kuu taraya markaa? Muxuu waddanka u taraya? Isagii baa laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah taagani. Faut respecter. Aqalkaagii baa kala laangaleen, naftaadii, reerkaagii, naftaadii. Markaa baa leedahay waddan baa difaaci, balaayaan difaaci, difaaci. Nafteedaa ugu horreysiin, aakhiro Ilaahay nafteeda weydiin. Salaadaydaan tukan lahay, is hagaajin lahay iyo ku tukanaya maaragta kuwan waa problematic. Xitaa waxba ma aaminsano, naftooda ma aaminsano. La vie, il faut croire quelque chose. Atheistka lagu leeyahay waxba waa aaminsan yahay xitaa kuwan diinta Ilaahayna ma aaminsano. Waxaana waxay ma garanaysid, brother, they are nothing. Loserkaa dhaambaba hataa qaar qaar mislig baa iyagu kaa oranaya kan loserku. Je suis iga xumaatay. Waddani buu yidhi love. Adba waddani baa tahay, waddankaaga waad ka soo noqon. Cabdikariim markuu soo baxo, nabadiisii, sharaftiisii, wixiisii oo dhanba Ilaahay markuu soo celiyo, adna waa iska soo noqon dhulkaagii hooyo kartoon. Hooyadaa iyo abbaa way nool yihiin maa, waa iskaga soo noqon. Patience yeelo, patience baa la yeeshaa. Qof kastana la sheekaysan. Waa kaa video yar baa hayaa habeen dambaashida caawo bahalkan buu ku jiraayo, waa in xagga kale u yara bedelaa habeen dambe ama habeenka kale ku xigtay. Iminka marti baa ila dhaga ila joogaya dad kale. Jabuuti est devenu catastrophe baa ahaa, ma way isbedelaysaa Jabuuti. Rag baa u maqan, rag baa u xidhan, rag geesiyaala, rag indha casaasle ayaa u maqan oo la wala baabay oo waqti waa ka kicinaynaa. Dad baa raggan wala aamusay, tusbaxyadan waaweyn iyo waxaan waxbaa ka dambeeya. Waa talidaan jiray, cabsidan waxbaa ka dambeeya. Way wala hagaagi doontaa. Sidaan wax kasta ma soconayaan markasta, alaafaa bay wax kastaba leedahay. Xukuumadduna way og tahay, dowladduna uu Ismaaciil Cumar Gelin uu ogyahay. Aad iyo aad bay marka isku ilaaliyaan, waxba ma xamili karayaan. Dadkii way wala kaceen, teknolojiyii baa kacay, sirtoodii baa meel kasta galaysa, telefoonadii baa wax wala duubaya, waa wala problematic. Bas waswaasnimada intaa leegna waa lagu waashaabay, yakii baa waalanaya, problemka qaadaya, hurdo la-aan bay qaadeen. Ninkaa maanta caafimaad qaba qaar oo seexda, laakiin ku seexda ciyaara mooda. Mas-uulku waa mas-uul weyn oo très dangereux. Perdu contrôle waa tahay inantaas Faransiiska si fiican u taqaanta Mario. Ils ont perdu des contrôles. Haddaa contrôlka perdisina waa très dangereux. Waxaa ka waswaasi kuwa jaararkaaga, kuwii kula shaqaynaya, war madaa tabiye, madaa tabiye, balaa imika waxaaba socota, waa la kala baqayaa. Aqaladii baa lacago milyoneer lagu haysta, 500 oo milyan baa aqala lagu haystaa lagu leeyahay, boqolo milyan. Adduunka xagee laga arka rag intaasoo milyan ku haysta? Weliba dollar, euro. Khafasadii baa lagu haystaa, dhulkii baa la faqay sidii Gaza, dhulka wax la wala gagashaday. Dowladda iyakii baa kala baqaysa. Hay iyakii baa meel wala fariisanayno. Majliska sidii hore maaha, mid kastaba xabad yar écouteur loo wala dhiibay, ama 10-kaa qof wala jooga laba écouteur haysta, dhag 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 dhag, waa laska duuduubaya. Mid kastaba nin buu baabinaya, maanigu maqanya, maanigu cudur, maanigu maqanya socda. Mawa marka waxa weyan dalkaasaan ku baabi. Way ninkaa arkayna de kaleereeneed maanta warkii, way ninkaa arkay Siciid Daawud oo isku kala jawaabaya oo orodka nooga sheekeynaya. Waxaabay ka dhigaan camal, waa orod yaro 10 kilometer, adduunkiina waxaa ka nahay 0-0, oo ay ku celceliyaan sanad kasta oo cidba ku daawanayn, international cidba warba ku hayn. Xaggaabay ku baaba'aysaa. 200 oo qof baa daawatay, waa warkii dhannayd oo kubad oo sport dhan laga sheekeynayo, waddan dhan oo sportkiisa 10 kilometer ayay 200 oo qof daawatay.
Adduunka yaa ku daawanaya? Calankeena yaa ogaanaya? Marka 10-ka kilomitir milyoon iyo baantii balaayada waxbaan sameeyey dadka ka leediin. War xishooda, war spoorkii baa ku tutumatay, waa qaniinteen, war testaa la dhacdeen, war firjilib baa la dhacdeen, war waa isku kala jawaab tiray doonshir waa ku celceliseen weliba. Spoorki waa wax idina dadka ku raaxaystaan, nationalist dadka ka dhigaysa, patriot ka dhigaysa, walaaltinimadii soo celinaysa, jacaylka soo celinaysa. Waa sport dadkaas jeclaanaya. Maalinta spoorkay waddanku ciyaaraya laiskugu wala iman, dad weligood waqti dheer is arkin ba spoorkaas isku keeni doonaa. Waa la isjeclaan, gacantaa la isku dhidhibay, calankaa la jeclaanaya. Dadkan dibadaha diasporaga wala jooga markay arkeen calankoogii ay ka yimaadeen waqti dheer, imse sannadood, ayaa farxaya oo satisfy. Wadnihii xanuunayay iyo dhiikarkii iyo balaayadii lahaa iyo macaankiiba qaar ka dhaadhiciyna. Farxaddu cudurka way kaa dhaadhicisaa, way ku bogsiisaay. Ininku malheureux baa u soo celisiin maalin kasta dadkiina malheureux, dhiikarkii, macaankii, wax kasta Ismaaciil Cumar Gelo kusii badnaaday. Hooyooyinkeeniyo inamadeeniyo waa laga badinaya. Adiga arkay Olympic dhulka isdhigayn, kii jidooku dhulku isdhigaba, adduunka dhulka lagu dhiga aragtaba uwasa sii dhigayba dhulka sawa leera sawa loo tuuray gebigiisoo dhan baa aabihii was wallahi maxaad dirsiisa baaxadii waayidoo saa la isku ridaysaa, la fariisanaysaa, u tuuraysa gebigiisoo dhan. Ninka way fariista Caashigaraad maalintaa way naxday, way naxday. Allah alla, wadani muxuu oran bay tahay? Wallahi wixii ku jiro baa leeyihi, waa la yaaba talo kale. Markaa agro carton rouge. Adiga fri Jabuuti waa laga yar cabaadaya. In adeer nin fiican baa tahay, Yurub baa iska joogta, qabiilku inuunu kuwaali Sacad Muuse, in adeer inuu kuwaali wadaninimada ka shaqee. Inan iyo laba hablood baa kaa cabaadaya, anaa xagga kugu qarxinaya, anaa kaa qaban baa keeni ninkaas. Annagaa in badan saaxiibinoo meesheeda ku jira, anaa kuu sheegi doonaa. Discrimination Ciise waa Ciise, Soomaali baan wala nahay, Muslimiin baan nahay. Dabeecadda xun qofka ku baabi'i. Anu kuwaygila dhashaan baabiiya xitaa annaga la tagin maadeernimadaada iyo bilaama adigu cadowga kay dilayaaba taabaan iraa, kuwaaba iska ilaaliyaa. Hadduu ii fiicayna waa in adeerkay si special dubal baa usoo dhaweyn. Cid ilaali walaaltinimada, jannada waxaaba ku galay. Ifkan waa ka tagaysaa walaalkeeda. Baashan qabiilkan iyo waxni ummadday kaa dhex saaray, way ku qayri, waxbana kuma soo biirinayso xabad faa'iidaa. Cidloon baa kusoo dhici hadhow toole. Afar sidaadoo kaloo maan la sheekaysanoo wala depressive wixii ku celcelinayo barbara kuwa ninka magaaladeeda wala daf sida wala qayrmeen, adiga wala laangareynaya siduu qabiilku ka dhigay, sidaaba isku wala dubsa shamisho wala hudheyda wala sitaan oo ka naxaysaa kabda kuwaanyey wala fafadhiyaan meel kasta. Xaggaa bay ka sheekaysanayaan, Xamar, balaayo, Hargeysa, dhidhid. Anugu dadkii ugu horeeyey waagi bilaawgu markuu dhibtu dhacday baan hayay waagii saanka labada dhinac loo kala joogsanayaan garanayaano jaadka marka la kala iibsanayo hay oo dadku qabiilku tiri doon jirahayn dadkii way wala imika sile RBB ki way ku kala wadaa RBBdu. Haye, RBBdu wax kale maanta hayso, fikir kaloo fiican hayso ma jirto, waa qabiil. Hadduu meesha waddankeenu qabiil jirin maanta galaasyeero waddankeenu noqon lahaa, metrooyaan yeelan lahayn, wax kastaan leen lahayn. War baskiyaan kaga tagnay oo weli aan leenahay waa 40 ayaan ka maqannahay, 30 waan ka maqannahay. Waa baskii baa weli yaallo lagu raaco raaci waayano. Waxaa ka doonaya meesha lagu dhudhusa, mid ku barjeynayo, mid maxay, mid ku cadaynayo. War nigada haddaa ka tirayn maxaa kaa galaa lagu oran? Ma dagaal maa ku jirin maa siride alle, laakiin tagsigaa raqiisa waa sida dee baskayga lacagtiisa ku raacaysid unu dhag sii raacaysaa soo raacaysaa. Tagsila yaroo dhalinyar yaroo wala shaqeeya.